Kulankan magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dhex maray ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa diiradda lagu saaray qabsoomidda shir dhowaan la filayo in magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ugu furmo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaa oo diiradda lagu saari doono arrimaha la xiriira geedi socodka doorashooyinka iyo siyaasadda. James Swan ayaa u sheegay Siciid Cabdilaahi Deni in xiriir uu la sameyn doono dhammaan maamul goboleedyada iyo dhinacyada ay quseeyaan shirkan, sida hadalka uu u dhigay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana Muqdisho ay u yimaadeen ka qaybgalkooda ku aadan shir Muqdisho ugu furmi doono dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Balse wararka waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood ay dhaliilsan yihiin hanaanka ay u wajahayaan qabsoomidda shirkan madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, waxaana ay ku adkeysanayaan dhinacyada kale oo la tilmaamay inay qayb ka yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in meel ka baxsan xayndaabka xarada Xalane lagu qabto shirka, islamarkaana garwadeen ay ka ahaadaan Soomaalida, wixii arrimahooda ku qotomana iyaga ay ka wada heshiiyaan, sida aanu ku helayno ilo xog ogaal ah oo ku dhow xafiisyada labadaasi mas'uul. Balse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo kale ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa daneynaya in shirkan ay garwadeen ka noqoto Qaramada Midoobay, shirkana lagu qabto xeyndaabka xerada Xalane. Si kastaba, waxaa laga dhul sugayaa qabsoomidda shirkan iyo hanaanka mas'uuliyiinta kala duwan uu ugu qanciyo qabsoomidda shirkan ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.